Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable xarunta Muqdisho. Ramadaan mubaarak, kuna soo dhawaada warkayga dunida. Qodobada waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay howlgallo laga sameynayo magaalada Muqdisho, iyadoo ciidamo cusub lagu soo kordhiyey howlgalka caasimadda. Galbeedka magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan oo maanta laga sameeyey howlgallo amni xaqiijin ah, waxaana taliyaha ciidamada xoogga dalka dhinaca kale uu kormeeray cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo ku sugan deegaanada Hirshabelle. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha cusub ee dowladda Jabuuti ee dhowaan warqadaha aqoonsiga laga guddoomay. Isuduwaha arrimaha gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee gobolka Shabeellaha Hoose oo maanta deeq gargaar oo ballaaran gaarsiiyey kumanaan qoys oo ku nool deegaanka Ceelasha Biyaha. Qodobadaasi kuwo kale ayaan ku eegi doonaa daawadayaal warkayga ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay howlgal laga sameynayo magaalada Muqdisho, iyadoo ciidan cusub lagu soo kordhiyey ciidamada howlgalka ka bilaabaya caasimadda. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay howlgal laga sameynayo magaalada Muqdisho, kaasoo ku tilmaamay in lagaga saarayo kooxda Al-Shabaab Muqdisho. Howlgalka waxaa lagu soo biiriyey ciidamo militari ah oo dhowaan tababar kusoo qaatay dalka Uganda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tegay xerada Hiilweyne ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa halkaas waxa uu kula kulmay ciidanka militariga ahaa. Waxa uu u sheegay in shaqadoodu ay tahay amniga caasimadda Muqdisho, isagoo tilmaamay in ciidan militari sidoo kalena booliis ah ay ku shaqayn doonaan.
Waa guulaysanay Ilaahay idankiis. Marba idinku haddaad joogtaan waa guulaysanay Ilaahay idankiis. Guushaas aan ka dhabayno. Amniga caasimadda ayaa hadda idinku xilsaaran tihiin. Booliiska dableyda militariga booliiskiisaa tihiin, booliisaa tihiin, booliiska militarigaa tihiin, laakiin maanta maxaa tihiin? Booliiskii dadkaa tihiin. Dadka Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed ee baqaysa, ninka ganacsadaha ee ganacsada ee tahdiidaadka iyo cabsigelinta lagu hayo, odaga nabadoonka ah ee dadka nabadoodii iyo wanaagoodii aan ka tali karin ee tahdiidaadka iyo cabsigelinta iyo lagu hayo, dadka dhan oo sidaa cabsigelinta iyo argagaxa loogu hayo ayaad booliis u tahay. Amniga caasimadda Ilaahay idankiis muddo kooban waa soo gunaanadi doonaa, kadibna meel kastoo Shabaab jiro iyo joqda iyo duurkan u daba kici doonaa. Waxaan rabaa kala dambeyntaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsantihiin, laakiin maanta waxaa u shaqaynaysaan magaalo ninkii ka shaqeeyaa waa booliis sidiisaba. Marka sidii booliiska u shaqaynaysaan, booliiskaa la shaqaynaysaan, nabad sugiddaa la shaqaynaysaan, degmada iyo waaxda iyo xaafadda iyo fallarka ayaad la shaqaynaysaan. Adeege u adeegayo dadka Soomaaliyeed ayaa tihiin. Maalin walba doorka aad taagan tahay inaad cayaarto waay. Maalinaa imaan doonta tiradiinaan faraha badan howlo badan ay kala qabtaan, isgoys kasta laba askari oo boliisi militara ay taagan tahay oo ay ilaalinayaan bes ciidan, baabuur ciidan ama askari ciidan oo si xun uun u dhaqmaya ay ilaalinayaan, laakiin amnigii dadka ay maxaanku irahdaa booliiska kale ay hayaan. Maalintaas waa soo dhowdahay. Maalintaasaan rabnaa marka inaan gaarno oon gaarsiino. Maanta kalama lihin nin orod ku roon iyo nin aayad ku roon. Allaya awrtiyuu yiri mugtaa ciddii reerkii awrtu ay ka dhuntay. Maanta meeshaasay naga taagan tahayoo nin walboobu waxaad tahay iyo waxaad ku roon tahayba amniga caasimaddan maanta meesha u taagannahay. Muqdisho waxay soo martay magaalo ammaan ah.
Waxay soo martay in la yidhaahdo waa magaalada Afrika ugu ammaan badan in la yidhaahdo ayay soo martay. Waxay soo gashay mar dambe maanta ay soo hadda taagan tahay in la yidhaahdo meelaha ugu khatarsan, ugu ammaan daran, ugu cabsida badan waayo. Waa la dhihi jiray, laakiin hadda ma waa ka soo soconnaa marka.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho. Howlgallo ayaa maanta waxaa laga sameeyey deegaano ka tirsan degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, iyadoo taliyaha ciidamada xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage dhinaca kale uu la kulmay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo kooxda dib u xoreynta deegaanka ee howlgallada ka wada deegaanada Hirshabeelle. Wariyaaga Bashiir Bashiir Cabdi ayaa ka waramaysa.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaa maanta howlgallo ka sameeyay deegaano dhaca galbeedka magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Wararka laga helayo Buulo Burde ayaa sheegaya in howlgalka ay hogaaminayaan maamulka degmada, xildhibaano iyo saraakiil ciidan. Gudoomiyaha degmada Buulo Burde Xasan Maxamed Cabdi, Xildhibaan Cabdilatiif Maxamuud iyo Korneyl Cabdinaasir Sheekh Cali ayaa ka mid ahaa saraakiisha iyo mas'uuliyiinta ka soo muuqday howlgalka galbeedka magaalada Buulo Burde. Ciidankan ayaa gaaray deegaanada Dhagax Yaale, Kili Gubadle, Xarar iyo Boocaale oo ay isaga baxeen kooxda Al-Shabaab, wuxuuna ujeedka howlgalkan uu ahaa amni xaqiijin iyadoo ciidanka ay burburiyeen fariisimo iyo difaacyo Al-Shabaab ay ka sameysteen deegaanadaasi. Dhinaca kale, Taliye Odawa ayaa sameeyay kormeer. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa kormeeray xaaladda ciidanka ku sugan deegaanka Ceel Cali Axmed ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Taliyaha oo u kuurgalay howlgalkan oo ay hogaaminayaan cutubyo ka tirsan guutada afraad ee qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan aagga hore ee dagaalka. Taliye Odowaa Yuusuf Raage ayaa ciidanka ku ammaanay howlgalladii laga sameeyay deegaanada ay ku sugan yihiin iyo guud ahaan Hirshabeelle. Bashir Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa maanta waxaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha cusub ee dowladda Jabuuti usoo magacaado Soomaaliya, kaas oo madaxweynaha Jamhuuriyadda uu warqadaha aqoonsiga ka gudoomiyay toddobaadkii hore. Kulankan waxaa looga hadlay xiriirka Soomaaliya iyo Jabuuti. Wariyaaga Ismaaciil Aadan Bariise ayaa warbixintan ku eegaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha cusub ee Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya Soomaaliya, Mudane Maxamed Ibraahim Yuusuf. Gudoomiyaha ayaa danjiraha kala hadlay xoojinta xiriirka walaaltinimo iyo midka iskaashi ee ka dhexeeya shacabka iyo dowladda Jabuuti, isagoona dhambaal salaan ah u diray gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka dalka Jabuuti, Mudane Dileta Maxamed Dileta, oo bishii lasoo dhaafay lagu doortay dalka Jabuuti. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa kula dardaarmay danjiraha cusub inuu ka shaqeeya horumarinta iyo wada shaqeynta walaaltinimo ee labada dal. Dhanka kale, danjire Maxamed Ibraahim Yuusuf oo gudoomiyaha ugu mahadceliyey kulanka ayaa xusay in si wanaagsan loogu soo dhoweeyey dalka Soomaaliya, waxa uuna sheegay in labada dal ee Soomaaliya iyo Jabuuti ay ka wada shaqeynayaan dhinaca horumarka, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Ismaaciil Aadan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Isuduwaha gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Yuusuf Maxamed Yare ayaa maanta waxa uu deeq gargaar oo ballaarin gaarsiiyey kumanaan qoys oo ku nool deegaanka Ceelasha Biyaha. Anas Maxamed Soomane ayaa ka waramaya.
Isku duwaha arrimaha gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Maxamed Yuusuf Maxamed Yare, oo ka dhabeynaya ballanqaadkiisii ku aadanaa garab istaagga maatada duruuftu daashatay ee ku nool gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa maanta shixnad raashin ah u qaybiyey qoysas barakacyaal ah oo ku nool deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Deeqdan ayaa bixinteeda waxaa si wadajir ah isaga kaashaday hay'adda IHH iyo hay'adda Zamzam Foundation, waxaana deeqdan macaawinta ahayd laba gaari oo bur ah, iyadoo loo qaybiyey in ka badan 300 oo qoys oo ku nool Deegaanka Lafoole iyo deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo qof walba la siinayay 3 loor oo bur ah. Isku duwaha arrimaha gargaarka iyo maareynta musiibooyinka gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Maxamed Yuusuf Maxamed Yare, ayaa mid mid ula sheekeysanayay dadka barakacayaasha ee loo qaybinayay deeqdan, waxa uuna ka wareysanayay sida ay tahay noloshooda iyo goobaha ay kasoo barakaceen.
Qoryooley dhinaceeda waa miya?
Gudoomiyaha deegaanka Lafoole Ibraahim Nuur Jiiley oo qayb ka ahaa mas'uuliyiintii goobjoogka ka ahayd goobtii lagu qaybinayay mucaawinadan ayaa sheegay in waqti fiican ay ku soo aaday bixinta deeqdan, wuxuuna hay'adda maareynta musiibooyinka gobolka Shabeellaha Hoose uga mahadceliyey garab istaagga dadka tabaalaysan.
Runtii waana kaga mahad celinaynaa Zamzam Foundation iyo IHH kaalinta waxa ay soo gaarsiiyeen dadkan masaakiinta ah. Runtii waa ujeediin xaaladda ay ku jiraan qaxootiga iyo bini'aadanimada ayaan halkan ka jirto. Deegaanka Lafoole waxaa jiro barakacyaal aad u tiro badan oo runtii ka soo qaxay gobollada Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose oo runtii waqti dhow aanan wax soo gaarin. Laakiin waxaan aad ugu mahad celinaynaa kuna faraxsannahay Zamzam Foundation iyo IHH oo markii ugu horreysay ee deegaankan ay soo gaaraan ama ay wax ka bixiyaan ah. Runtii farxaday noo tahay. Waa dareemi kartaa dadka meeshaan hadda fadhiyo ama aad u jeedaan sida itaal darrada ka muuqato, xaaladana halkan ka jirto waxay ka gudubtay bini'aadanimo, waxay xaalad macluula ka jirto runtii inabaana caadi ahayn. Celiyo Wasaaradda Gargaarka Maareynta Musiibooyinka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isuduwaheeda oo runtii shaqo oo aad u tiro badan nala qabtay, juhdi aad u fara badanna bixiyey, waa ku ammaanaynaa isuduwaha runtii. Wasaaraddana waxaan leenahay in badan waa ku mahadsantihiin.
Isku duwaha arrimaha gargaarka iyo maareynta musiibooyinka gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Maxamed Yuusuf Maxamed Yare oo ka hadlayay deeqdan ay maanta gaarsiiyeen dadka tabaalaysan ayaa sheegay in muhiimadiisa koowaad ay tahay garab istaagga danyarta uu matalaadda u yahay, isagoona baaq u diray hay'adaha kale ee dalka ka howlgala.
Abdallah, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo cid kasta oo ka qayb qaadatay dadkan tabaalaysan ee duruufaysan ee bisha Ramadaan ku jira, ee tobankii dhexe ku jira, in la soo gaarsiiyo raashinkan. Cid kastoo ka qayb qaadatay waxaan leeyahay aad aad u mahadsan tihiin, sida hay'adda IHA iyo hay'adda Zamzam Foundation oo runtii ayaduna gacan weyn ka geysatay. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Si gaara waxaan rabaa inaan ugu mahad celino wasaaradda gargaarka oo runtii xilli kasta u taagan dadka Koonfur Galbeed guud ahaan siday wax u gaari lahaayeen. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin oo anoo afkeeda ku hadlaya wasaaraddaas. Sidoo kale waxaan rabaa maamulka deegaankan inaan idhaahdo idinkan aad aad u mahadsantihiin shaqada quruxda badane aad maanta nala qabateen iyo laamaha amnigaba. Runtii la'aantiin mayna shaqadaan u qabsoonteen maanta. Hay'adda Zamzam Foundation iyo hay'adda EHH waxaan leeyahay runtii shaqo aad u muhiim aad u qabateen bulshadan, waa idinka mahad celinaynaa, jazaakum Allahu khayran. Siduu guddoomiyuhu sheegay, iyadoo bil Ramadaan lagu jiro oo aan ognahay fadaa'isheeda iyo qiimaha ay leedahay qof la afuriyo, inaad 300 oo qoys maanta afurisaan oo masaakiina oo guryahooda dab ka dansanaayeen, runtii waa wax weyn oo meel idin yaalla. Miisaanka xasanaadkan Allah idiin saaro. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad idinka iyo hay'adaha kaleba dadkan Soomaaliyeed ee ku tabaalaysan meeshan maanta aan joognay wax ka bixinayno, deegaanka Lafoole iyo Ceelasha Biyaha aad ugu tabaalaysan, inaad soo gaarsiin doontaan inta bisha Ramadaan lagu dhex jiro. Waxaan rabnaa inaan ugu baaqno hay'adaha samafalka dadkan in la soo gaaro. Runtii dadkan duruufo badan baa isu kaashaday, sida colaadaha, abaaraha iyo bishii barakeysnayd oo lagu jiro. Qof waad ogtihiin baahan oo baahi hayso, haddana bishii barakeysan Ramadaan u sii gashay, dhibaatada uu ku sugan yahay waa dareemi kartiin. Waxaan rabnaa dadkan insha Allah cid kasta oo wax ka geysan kara in la soo gaaro. Annagana insha Allah ka maamul ahaan iyo ka wasaarad ahaan iyo ka maamul ahaanba waxaan ballan qaadaynaa qof kasta oo wax soo gaarsiinaya dadkan inaan sida ugu quruxda badan ugu wanaagsan ula shaqayno, gudanana waajibkii dowladnimo, gaarsiinana dadkii loogu talagalay insha Allah haddii la yidhaahdo.
Isku duwaha arrimaha gargaarka iyo maareynta musiibooyinka gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Maxamed Yuusuf Maxamed Yare ayaa dhowaan booqashooyin kala duwan ku tagay kaamamka barakacayaasha ee ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose, isagoona ballan qaaday in garab istaag dhab ah u fidin doonto maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya dadka tabaalaysan ee ku nool gobolka Shabeellaha Hoose. Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu warbixin ka soo saaray kulan dhex maray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo ergeyga cusub ee arrimaha xasilinta Iyo ilaalinta rayidka u qaabilsan madaxweynaha Jamhuuriyadda. Ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergey gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda dhowaan uu magacaabay una magacaabay xasilinta iyo ilaalinta arrimaha rayidka ee goobaha dagaalada ay ka socdaan ee gobolada dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdiwaare. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku tilmaamay mudane Maxamed Cabdiwaare inuu yahay khabiir aqoon u durugsan u leh arrimaha loo magacaabay, xukuumadduna ay ku gacansiin doonto gudashada waajibkiisa. Ra-iisul wasaaraha ayaa kula dardaarmay ergeyga in uu mudnaanta siiyo ilaalinta xuquuqda dadka rayidka ah ee ku nool goobaha laga xoreeyay Al-Shabaab, maadaama la bilaabi doono, buu yiri wasaaruhu, wejiga labaad ee howlgallada, islamarkaana uu xaqiijiyo in dadka ku sugan deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab la gaarsiiyo adeega dowladda. Maxamed Cabdiwaare ayaa loo magacaabay arrimaha xasilinta iyo ilaalinta rayidka ee goobaha laga xoreeyay Al-Shabaab, iyadoona kulankii ugu horreeyey markii madaxweynaha uu soo magacaabana maanta uu la qaatay Maxamed Cabdiwaare ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.